وارجو عنا لهم موالها يا ربنا بشيخنا الجواد.
Axbaabtiisa dadka aan jecelnahayo, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta siyaaratu shiiqeen. Sida u jeeddaan, halkan waxaa taagan wafdi uu hogaaminayo caalimka weyn Sheekh Cali Axmed Maxamuud oo saaka ka soo baxay degmada Guriceel. Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, sida aad u jeeddaan, waxaa goordhow soo gaaray dariixii Allah u naxariistay ee caalimkeena weynaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Yuusuf Daraad, wafdigii oo hogaaminayay caalimka weyn Sheekh Cali Axmed Maxamuud oo saakay ka soo kicitimay degmada Gurceel. Booqashada dariixa kadib waxaa goobta ka hadlay caalimka weyn Sheekh Cali Axmed Maxamuud. Sidoo kalena goobta waxaa ka duceeyey Sheekh Cabdiweli Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Dareed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay magaalada la yidhaahdo Huurshe. Ujeeddadanaduna waxay ahayd inaan ziyaaranno sheekhanaga mucadamkaah, murafacaah, mukaramkaah, musharafkaah, sheekhanagii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan. Ziyaaradiisa ayaa axbaabtu u timid.
Meel kastaa laga yimid, waana laga imaanayaa insha Allahu tacaala. Hadda ka horna dad badan baa naga soo horreeyey. Annagu maaragtay meel dheer baan ka nimid. Jamaacadu halkaas bay meelo badan baan iska soo maaratay insha Allahu tacala aan iska soo raacnay. Ujeeddadanaduna waxay ahayd Sheekh Yuusuf siyaaradiisa. Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahay baan ku mahadinaynaa na nabad keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna qabuul ayaan weydiisanaynaa. Muslimiintoo dhanna insha Allahu tacaala meeshan waa looga ducaynayaa. Siyaaradu ziyaaro caam ah weeye. Siyaaro hadda dad qof keliya iyo qoys keliya ma ahan, waa ziyaaro khaarij iyo daakhilba looga imaanayo. Qof kastoo mu'minah iyo gabarh kastoo mu'minada ayay u furan tahay insha Allahu tacaalaa. Dadka zaa'iriintana waxaa laga codsanayaa inay u bataan waxay u yimaadeen, inay wakhtigooda yarkaah ay hadda joogaan ku dhammeeyaan, sida qur-aankaoo la akhriyo, salliga nebiga oo la akhriyo calayhi salaatu wasalaam, amdaaxda owliyada oo la akhriyo, qur'aanka kariimka oo ugu horreeya. Waxoo dhan qofku waxaa la rabaa wuxuu u yimid inuu maaragtay ka xoogga saaro. Wakhtiga yar oo la qayluulsanayo mooye, inta kale waxaa la rabaa in layska dhaafo sheeko iyo badaalo iyo fadhi ku-dirir iyo inaan la gelin. Intaan yartaa hadda hal sano camal ayaan maqnayn. Maantoo dhan qorraxda dadka caashiqiinta may karto halkaa hadday inta taagnaadaan maantoo dhan qur'aan iyo digri wadaan, qorraxda iyo zaman maba ogaba waxa ay doonayaana kala weyn. Marka insha Allahu tacaalaa Ilaahay kariimkaahay waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa abaaraha iyo colaadaha iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka jiroo dhan in Ilaahay sheekha fadligiisa Ilaahay nooga qaado. Saasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka wan wanaagsan oo haddee dadka naga sii da'da weyn oo wanaagsan inay noo duceeyaanna waa codsanaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahuna aqbal, ilaahuna aqbal. Ilaahu sadaqdii qur-aanka rasuulullahi khayru khalqillahi cizi sharaf tacdiim taxiyaad ilaah ugu ziyaadi sheekhana Sheekh Yuusuf. Ilaahu ka thawaabsii, ilaahu ka thawaabsii, cizigiisa ilaahu ku nooree, madadkiisa ilaahu nasii, ziyaaradiisa ilaahu noo aqbal. Mashaayikhda iyo culummada iyo mu'miniinta ziyaarada sheekha ilaahu u aqbal, madadkiisa ilaahu sii, shafeecadiisa ilaahu sii, ducadiisa ilaahu sii. Ilaahu waxay ka khoofayaan oo caradada iyo cadaabtaadu u kulul yihiin ilaahu ka xifdi. Ilaahu waxay raalli ku yihiin oo jecel yihiin oo ridlahaaga iyo naxariistaada u weyn ilaahu sii. Ilaahu sheekha fadligiisa aan kugu baryaynaa, addoon walba muraadkuu leeyahay zaa'iriinta ilaahu muraadkooda taam yeel, ilaahu muraadkooda taam yeel, ilaahu muraadkooda taam yeel. Ilaah adduun iyo aakhiraba u hagaaji, ilaah adduun iyo aakhiraba u hagaaji. Ilaahu saamih xajkii lagu aaday fadliga ilahaayeenoo kale ilaahu ka sii. Allahuma salli calaa Muxamed.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Huurshe, waqooyiga gobolka Guduud.